من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Can Samurata bni Jundabin, Samurata bnu Jundabin waxaa laga wariyey saxaabi la yidhaha Samurata bnu Jundub, qaala inuu yihi baa la wariyey: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa, nebigu haddii uu tukado, salaatan salaad, aqbala calaynaa, annaga nebigu waana soo qaabili jiray, biwajhi, wejigiisuu nagu soo qaabili jiray. Fayaquulu nabigu markaasuu wuxuu dhihi jiray: hal ra'aa axadun, qof ma arkay, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, alleylata, xalay, ru'ya, ru'yo ma arkay? Qaala Samura wuxuu yidhi marka: fa in ra'aa axadun, qof hadduu arko, ru'ya, ru'yo arkay, qasahaa, waa ka sheekayn jiray, waa ka qisoon jiray. Fayaquulu nabiyu, nabigu markaasuu wuxuu dhihi jiray: maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doono, oo markaa min alqowli ama min atafsiir ah. Fasa'alanaa yowman, maalin buu nabigu su-aalo, faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa axadun, ma arkay, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, alleylata, xalay, ru'ya, ru'ya ma arkay? Qulnaa, waxaan nidhi: laa, maya. Can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Samurata bnu Jundub, qaala inuu yihi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama. Macnaa waxaa loo jeedaa nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd mararka qaar inuu weydiiyo saxaabadiisa: war wax ru'yo arkay ma jiraan? Ru'yadu muhiimad bay leedahayoo xadiis waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Nebinimada kama baaqi noqon ama kama baaqi noqonhayo ilaa kuwii bishaareynaya maana. Qaaluu: wama almubashiraatu yaa rasuula Allah? Kuwa bishaareynaya maxay yihiin? Alru'ya asaalixa, waa ru'yada wanaagsan oo qofka muuminka ahi u arko. Ru'yadu marka in laga been sheegana waata dembiga weyn uu ku soo arooro. Xadiis kaleo noo soo socdaa ka hadli doono, oo qofku hadduu ru'yada ka been sheego waxaa lagu imtixaanaya laba xabatu shaciir inuu isku gunto, laba xabadood oo qamadiya inuu isku xiro. Oo waxaan marka cidna isku xiri karin moogtaha. Maadaama marka ay waxyigii qeyb ka mida tahay ayaa waxaa la adkeeyey been in laga sheego ru'yadaas. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muhiimadaasay leedahay, saas ayuu saxaabada nebigu u weydiinayay sala allahu wasalam caleyh. Caadadiisa iyo dhaqankiisay marka ka mid ahayd mararka qaar nebigu saa inuu sameeyo. Kaana nebigu wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu tukado, salaatan, aqbala calaynaa, annaga inuuna soo qaabilo, biwajhi, wejigiisuu nagu soo qaabili jira. Haddii nebigu uu salaada tukado, wejigiisa shariifkaa uu saxaabada kusoo qaabili jiray. Fa yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: hal ra'aa, ma arkay, minkum, xaaluu idinka mid yahay, axadun, qof ma u arkay, minkum, xaaluu idinka mid yahay, ru'ya, ru'yo ma arkay? Ru'yo waxaa kamid ku jiraan. Xadiiska marka waxyaalaha laga qaadana waxaa ka mid a in mararka qaar axadkii ama caalimka ahaa ama tafsiirka ru'yada garanayay in ru'yadii uu dadka weydiin karo, markaasna tafsiirkeeda wixii khayr ah oo markaa uu garanhayo uu ku fasirhayo. Fa in ra'aa, qaala wuxuu yidhi marka Samure, fa in ra'aa axadun, qof hadduu arka, ru'ya, ru'yo, qasahaa, wuu ka sheekayn jiray oo nebiga ayuu u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa yaquulu nabiyu, markaasuu nebigu wuxuu odhan jiray: maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doono, oo min tafsiiriha, ru'yadaas fasirkeeda ah. Ru'yadaas marka wixii ilaahay subxaanahu watacaala uu doono oo nebigu markaas uu ku fasirayo ayuu ku tacbiirin jiray oo tari ku aweli jiray. Waxaa marka tacbiiru ru'yaha cilmina way tahay oo kutub ka hadashaa way jidhaa oo la barto way tahay, laakiin asalkiisu inta badan waa ilhaam, qofka ilaahay wax khaasa uu siiyo wey, oo dadka intooda badan tacbiiru ru'yuhu uma wada fududo. Waxaa macquula dad badan oo caalimiina haddana tacbiiru ru'yaha aan saas u aqooninay jiri karaan. Waxaa jira marka waxyaalo oo adile iyo loo fiiriyo iyo qofka mandarkiisa iyo xilliga uu arkay iyo waxyaalahaasna way u fiiriyaan ragga tacbiirku iyo kutubta ka hadasha. Fasa'alanaa yowman, maalin buu nabiguna su-aalo, faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal ra'aa, ma arkay, axadun minkum, xaalu idinka mid yahay, leylata, xalay, ru'ya, ru'ya ma arkay? Qulnaa, waxaan nidhi: laa, maya.
Qaala, markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laakinii anigu ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, xalay waxaan arkay, rajulaani, laba nin, rajulaankaasoo atayaani ii yimaadeen. Fa akhadaa rajulaankii waxay qabteen biyadii, gacantayda. Fa akhrajaanii, way i bixiyeen, ilaa alardi, dhulkiibay ii bixiyeen, almuqadasati, ee la dahiray, ardushaam ayaa lagu sheegay. Riwaayo kale waxay ku soo aroortay ilaa ardin muqadasatin, dhul la dahiray. Riwaayo kalena waxaa ku sugnayd ilaa ardin faydaa, macnaa ilaa ardin fadaain, dhul cidlaa. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay ilaa ardin mustawiyatin. Ma isdiidayaanna kulligood. Qaala nabigu wuxuu yihi: laakinii anugu ra'aytu leylata, xalay waxaan arkay, rajulaani, laba nin, rajulaankaasoo atayaanii yimaadeen. Fa akhadaa biyadii, gacantayda ayay qabteen. Macnaa laba shaksiyoo suuro rajula ii yimaadeen, markaasay gacanta igu dhegeen. Fa akhrajaanii, way bixiyeen, ila alardi, ardadii bay bixiyeen, ardadoo almuqadasati la dahiray, waana ardu Shaam, Baytulmaqdis ay ku yaaleen. Fa idaa waqtigaasba rajulun, nin ayaa jaalisun fadhiya. Fa idaa waqtigaasba rajulun, nin baa xaadirun xaadira, rajulkaasoo jaalisun fadhiya. Saas u qadar meeshaas hunaa, meeshaas waxaa ahaaday rajulun nin, ninkoo xaadirun xaadira, rajulkoo jaalisun fadhiya. Ru'yadii dhexdeedii baa waxaan ku arkay nin meel jooga oo haddana fadhiya. Wa rajulu ninna qaa'imun waa mid taagan oo biyadihi, biyadil qaa'imi, kan taagan gacantiisa waxaa ku sugan kaluubun, birkawaan ayaa ku sugan, birta kawaanka la suro ee garka godan leh ee saa u qaroofan baa gacantiisa ku jidha. Amase waxa weeye warajulu nina qaa'imun waa taagan yaho, biyadihi gacantiisa kaluubun, bir gargodan baa ku jirta. Bir kawaan iyo bir gargodan marka waa isla meeshii wey. Bir ayuu haystaa ninkan, kaluubkaasoo min xadiidin, oo bir ka samaysan, macnaa shay gargodan oo bir ka samaysan wata. Qaala Albukhaariyu, Imaam Bukhaari baa wuxuu yihi: qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qeyb ka mida oo raggii xerteenna wax qeyb ka mida waxay yidhaahdeen, can Muusa, Muuse waxay ka wariyeen, waa Muuse bnu Ismaaciil oo sanadka Imaam Bukhaari ku sugane, innahu rajulka qaa'imka ahi yudkhiluhu, kalluubkii wuxuu gelinayey birtii garka godnayd, fii shidqihi, shidqi lqaacidi, midka fadhiya daankiisuu gelinayay, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarsiinhayo, qafaahu, qadaadkiisa uu ka gaarsiinhayo. Uma yafcalu, wuu samaynhaya, bishidqihi, shidqilqaacidi, midka fadhiya daankiisa kale ama cankiisa, shidqigaasoo alaakhara kale, midla daalika, saasoo kale. Wayaltaimu, waxaa raysanayey ama bogsanayey, haadaa, midkan ayaa raaysanhayay, macnaa daankan. Fayacuudu, markaasuu ninkii qaa'imka ahaa soo laabanahayay, fayasnacu ama fayadacu milahu, sidii oo kale ayuu ugu dejinahayay. Fayasnacu midin qor ya fayasnacu, saasa fiican daad ba. Fayasnacu, markaasuu samaynahaya, milahu, mithla maa facala fi lmarati aluulaa, maradii hore wixii uu sameeyo kale. Qultu, waxaa idhi: maa haadaa? War ninkan muxuu yahay? Qaalaa, labadii nin waxay yidhaahdeen: indaliq, indaliq, tag. Fandalaqnaa, waa tagn. Macnaa dadkan waa dad la ciqaabahaya. Xadiidka dib uu nabigu nooga fasira calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baanu ka magan galnaayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laakin anugu ra'aytu leylata, waxaan arkay, rajulaani, laba nin, rajulaanku atayaani yimaadeenoo fa akhadaa biyadii, gacantayday qabteen, fa akhrajaanii, way bixiyeen, ila alardi almuqadasati, dhulkii dahirsanaa bay bixiyeen. Fa idaa waqtigaasba rajulu nin baa xaadirun xaadira, rajulkoo jaalisun fadhiya. Waa dad baa la tusahaya waa la ciqaabayo. Warajulu nina qaa'imun waa taagan yahoo biyadihi, biyadilqaa'imi, midka taagan gacantiisa waxaa ku sugan kaluubun, bir gargodan baa ku sugan, kaluubka oo min xadiidin, bir ka samay, macnaa mid gargodan bir xadiid ka samaysan. Xadiiska marka intaas markuu ahaabu wuxuu yihi: qaala bacdu asxaabina, asxaabteena qeyb ka mida waxay yidhaahdeen, can Muusa, Muuse bnu Ismaaciil ninka la yidhaahdo, waxay ka sheegeen, inahu rajulkaas qaa'imkaahi yudkhiluhu, birtii kaluubkaa wuu gelinhay, fii shidqihi, shidqil qaacidi, ninkii fadhiyey daankiisa ayuu gelinhay, xataa yabluqa qafaahu, ilaa uu qadaadka gaarsiinahay. Macnaa daankaanu ka surhayaa cankan dankan, Halkaas qadaadkaa ilaa uu ku geynayo ku dilaacinaya. Marka birtiina waa godantahay, mogtahay, halkaanuu ka gelinahayaa ilaa halkaa jeegadaah uu ku geynaya. Marka xataa yabluqa qafaahu, qadaadka ilaa uu ka geynaya. Uma yafcalu, wuu samaynahaya ninkii qaa'imkaha, bishidqihi shidqil qaacidi, daankii, daankaasoo alaakhari kale, mithla dalika, mithla ficlihi aluulaa, ficilkiisii horeoo kale ayuu haddana ku samaynahaya. Daankaasoo saa kuma samayn, kana sidoo kale intuu birtii halkan ka sura buu halkaa ilaa qadaadka ku geynaya. Wayaltaimu, waxaa raysanahaya marka shidquhu, ninka qaacidkaa ee daankiisiibaa raysanahaya, haadaa midkaana daankii horaa raysanhaya. Fayadacu, fayacuudu, wuu soo laabanhayaa ninkii qaa'imka ahaa. Fayasnacu markaasuu wuxuu samaynhayaa milahu mithla ficlihi alawlaa, ficladiisii hore oo kale ku samaynhaya. Macnaa daankaanu marka hore dilaacinaa, ilaa qadaadkuu ku geynhayaa, kan kalou aadahayaa, wuu dilaacinhayaa. Kani markuu raysto, la is yidhaahdo waa kuu raystay, ayuu haddana imaanahayaa, birtiibuu surahayaa, waa ku kala jeexhayaa, halkaa taniyo qadaadkaa uu ku geynhaya. Marka macnaa saasuu ku samaynhaya, maanta o dhan saasuu ku wadahaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, maa haadaa, midkaan muxuu yahay? Macnaa ciqaabku inta uu la egyahay fiiri, ilaa uu raysto lagu soo laaban mahayo, saasuu samaynaya. Marka riwaayada oo fayadacu lafteedu riwaayo jirta wey, oo markaas daad la akhriyo, macnaha wuu ku dejinhaye macnuhu noqonaysaa. Fayasnacudaa moodaa, laakiin inay maaragta ay xoogaa macnaha usoo degdegaysa wey, oo saadka wey. Fayadacu hey, wuxuuba ku taxliilinaya leeyahay fayadacu bidaadi almucjamati almaftuuxati, ay mithla alwadci alawal, wama fi bacdi nusakhi fayadacu fayasnacu bisaadi almuhmalati wannuun fahuwa tariim nusakh. Labadoodaba waa la sheega marka fayasnacu iyo fayadacu. Fayadacu marka waa uu dejinahayay milahu mila ficli alulaa, sidii hore oo kale ayuu ku samaynhayey. Fayadacu bimacnaa fayafcalu, wuu ku samaynhayay mila ficli alulaa, ficilka hore ayuu ku samaynhayay. Qultu, waxaa idhi, maa haadaa? Qaala, waxay yidhahan, indalaqta, fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan ku tagnay, calaa rajuli, nin, waa nin kale asaguna, rajulkaasoo mudajicin jiifa, calaa qafaahu, qadaadkiisa u jiifa. Wa rajulu, nina, qaa'imun, waa mid taagan, calaa ra'sihi, madaxiisuu taagan yahay, ra'silmudajici, midka jiifa madaxiisa, bifihrin, dhagax ayuu la taagan yahay, ow amase sakrin, dadaab ayuu la taagan yahay. Dadaab macnaa dhagax weyn ayuu la taagan yahay. Fihrigu waa dhagax yar oo aan saa u weyneyn wey, waa iska dhagax uu guud wey, waa dhagax oo calaacasha buuxin kara. Ow sakrin, ama dhagax weyn oo ballaaran buu madaxiisa la taagan yahay. Fayashdaku, markaasuu wuxuu burburinhayaa, bihaa bisakrati, ra'sahu, ra'sa almudajici, ninka jiifa madaxiisa. Fa idaa darabahu, markuu ku garaaco marka oo dhagaxii uu ku madaxiisa ku bajiyo ninka jiifa, tadahdaha alxajaru, dhagaxii ayaa dilindiloobaya, waa gadgadoomhayaa dhagaxii. Markuu madaxa saa ugu dhifto ayaa tadahdaha alxajaru, dhagaxii dilindiloobaya. Dilindilo waa la yaqaana dee, dhagax markuu meesha ku dhifto ayuu xaggaa dhagaxii usii gadgadoomaya, usii fariinaya. Fandalaqa, markaasuu qaa'imku tegahaya, ilayhi, ila alxajari, liyaahudahu, su usoo qaato. Falaa yarjicu, ma soo laabanahayo, ilaa haadaa, ninkan mudajaca uma soo laabanahayo, xataa yaltaima ra'suhu, madaxiisu ilaa uu ka bogsanayo ama ka raysanayo. Bal ciqaabka fiirintu leeyahay, ilaa uu raysanayo dhagax ma soo qaadanayo. Ilaahay wadaan kaa magan galna. Fandalaqnaa, waan tagnu yidhi haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ataynaa, ilaa aan uga tagnay, calaa rajulin, nin aan uga tagnay, ninkaasoo mudajicin jiifa, calaa qafaahu, qadaadkiisa nin iskaga jiifa ayaan u tagnay, nin jiifaan u tagnay. Warajulun nina qaa'imun, waa mid taagan, calaa ra'sihi, madaxiisuu la taagan yahay, bifihrin, dhagax buu la taagan yahay. Fihrigu waxa weeye xajarun mil-ul kafi, waa dhagax hal mar sacabka buuxin kara wey. Aw amase sakrin buu la taagan yahayoo dhagax weyn oo dadaab uu la taagan yahay. Dadaab waxaa la yidhaha dhagax weyn. Fayasdaku, markaasuu burburinayey, wuxuu ku burburinahayey, bihaa bilxajari, dhagaxaas fihrigaa ahaa ayuu wuxuu ku burburinahayay, ra'sahu, ra'sa almudajici, ninka jiifa magaciisuu ku burburinahayey, oo dhagax hal mar buu ku habinahaya, madaxoo dhan bashaq buu leey, waa burburahaya. Fa idaa darabahu, markuu ku garaaco, tadahdaha alxajaru, tadahdaha alxajaru, dhagaxu waa uu dilindiloobayay.
Fandalaqa qaa'imkii wuu aadaya ilayhi ila alxajari liyaakhuduu suu soo la qaato, falaa yarjicu ma soo laabanayn ilaa hada ninka ma soo laabanayo xataa yaltaima ra'suhu madaxu ilaa uu ka raysanayo, oo wacaada ra'suhu madaxiisu uu ka ahaanahayo kamaa kaana siduu ahaa, oo wacaada ra'suhu madaxiisu ninka jiifo uu ka ahaanayo kamaa kaana siduu marka hore ahaa, kamaa kaana awalan, kamaa huwa awalan, macnaa kamaa huwa siduu ahaa, kamaa kaana dhihin kamaa huwa siduu ahaa markii hore. Facaada ilayhi haddana facaada ninkii qaa'imkaa waa usoo laabanhayaa ilayhi ilaa ra'si lmudajici fadarabahu markaasuu haddana ku garaacaya dhagaxii. Markuu madaxii raysto ninkii is yidhahdo waad raysatay ayuu kusoo noqonhayaa, haddana madaxii uu ku barshaqaynayo ku jabinayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa haadaa kanina muxuu yahay baan idhi buu yidhi, ninkaana bal ha la ii sheego muxuu yahay ninkaan. Qaala waxay yidhahan labadii nin, indaliq tag. Fandalaqnaa waan tagnay, calaa huqbin god ayaanu tagnay, huqbigaasoo mithli tanuuri jika muufeedka oo kale lamid ah, jika muufeed baasha oo muufada lagu hagaajiyo oo kale lamid ah, huqbigaasoo aclaahu meeshiisa sare dayiqun uu yahay midkii cariiriya, wa asfaluhu qeybtiisa hoosena waasicun uu ballaaran yahay. Afka laga gelhayaa waa ciriiri oo afkii af yaroo ciriiriya waay, caloosha hoosena waa ka ballaaran yahay oo dad badan buu qaadi karaa, lagamana soo bixi karaa haddii la galo. Ahay godkaasoo hatana yatawaqadu hurahaya taxtahu hoostiisa naaran dab la hurayo, naaran naara naarintii kala hurayo. Ahay fa ida iqtaraba markuu soo dhowaado marka holacii irtafacuu way kor noqonhayaan, xataa kaaduu dadka ku jira ilaa ay ka sigahayaan an yakhrujuu inay baxaan. Faidaa khamadat innaaru dabku markay seexato rajacuu fiihaa naarta dhexdeeda ayay ku laabanayaan. Wa fiihaa godkaas dhexdeeda huqbadaas waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaaun dumar, rijaalkaas iyo nisaacaasoo curaatun qaaqaawan. Faqultu waxaan idhi, maa hadaa kuwaana maxay yihiin? Qaalaa labadii malag waxay yidhaahdeen, indaliq tag. Fandalaqnaa waan tagnay. Lama sheegahayo, waa noo soo socotaa meesha gogoldhigga warkoo dhan dadka baa nabiga noo faahfaahinaya calayhi salaatu wasalaam. Ahay qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fandalaqnaa waan tagnay ilaa huqbin god ayaa u tagnay, huqbigaasoo mithlu tanuuri jika muufeedka oo kale lamid ah, huqbigaasoo aclaahu meeshiisa sare dayiqun uu yahay cariiri, wa asfaluhu calooshiisuna waasicay tahay. Caloosha hoose waa waasic, afka waa ka cariiri. Waa meel lagu talagalay Ilaahay inuu wax ku ciqaabo. Huqbigaasoo yatawaqadu hurahaya taxtahu hoostiisa naaran dab la hurahaya, oo qeybta hoosena dab ayaa ka holcahayo. Sidiisa ha ahaadee, haddaan dab hoos uga shidnayn dhib ma lahaadeen, ma ogtahay. Fa ida iqtaraba markuu soo dhowaado marka oo dabkii uu holaca hoos baa holac ka soo ba holaca kor soo aadaya marka irtafacuu way kor noqonayaan, way soo cararhayaan kuwa ku dhex jiraa, xataa kaaduu ilaa ay ka sigayaan an yakhrujuu inayba baxaanba, inay ka fakadaan oo godka ka yaacaan ilaa ay ku dhowaadaan. Faidaa khamadat innaaru naartaas markay seexato rajacuu way laabanahayaan fiihaa naarta dhexdeeday ku laabanahayaan, ama fiihaa huqbada dhexdeeda. Wa fiihaa waxaana ahaaday naartaas dhexdeeda iyo meeshaas waxaa ku jira rijaalun rag iyo wanisaaun dumar oo curaatun qaaqaawan. Faqultu waxaa idhi, maa haadaa? Qaalaa waxay yidhaha, indaliq tag, ma lagu sheegayo. Fandalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aan ka dhahnay aan ka tagnay calaa nahrin webi, webigaasoo min damin dhiig ka samaysan. Webiga biyo kuma jiraane dhiig ayuu ka samaysan yahay. Ilaah wadan kaa maangalna. Wa fiihi waxaana ku sugan rajulu nin, ninkoo qaa'imun taagan calaa wasdi nahri webiga dhexdiisa taagan. Qaala Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi ninka la yidhaahdo Yaziid bnu Haaruuna iyo wawahb bnu Jariirin can Jariir bni Xaazim waxay ka sheegeen, wa calaa shadi nahri webiga qarkiisana waxaa taagnaa rajulu nin, ninkoo beyna yadayhi gacantii labadiisa gacnood hortiisa ay taalla xijaaratun dhagax. Fa aqbala rajulu ninkiibaa soo qaabilahaya aladii rajulku fi nahri webiga dhexdiisa ku sugan. Fa idaa araada markuu doono rajulka webiga ku dhex jira an yakhruja inuu baxo, rama rajulu ninkii wuu ganahayey oo qaa'imka webiga qarkiisa taagnaa bixajarin dhagax fii fiihi ay fii famihi afkiisa ayuu ku ganahayay, fii fiihi fii famihi. Faraddahu markaasuu celinhaya xaysu makaankii kaana uu ahaaday. Fajacala rajulkii wuxuu gudagalay aahay oo qaa'imka ahaa kulamaa markastoo jaa uu yimaado alladii fii wasdi nahri midka webiga bartankiisa ku sugan liyakhrujo suu u baxo, ramaa inuu ganahayo fii fiihi fii famihi bixajarin dhagax.
Fayarjicu, markaasuu laabanhaya, kamaa kaana, siduu ahaa. Ninkaana waa nin kaloo la ciqaabhaya, waa naloo sheegi doonaaye. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: fandalaqnaa, waan tagnay buu yidhi haddana, xataa ataynaa, ilaa aan ka tagnay, calaa nahrin, webi korkiis, webigoo min damin, dhiig ka samaysan, webi dhiig ka samaysan oo noocaas ayaan uga tagnay. Fiihi, webigaasoo fiihi, webiga dhexdiisa, rajulu nin qaa'imun uu yahay mid taagan, calaa wasdi nahri, webiga dhexdiisana uu taagan yahay. Fiihi, webiga dhexdiisa waxaa ku sugan rajulu nin, ninkoo qaa'imun taagan, calaa wasdi nahri, webiga bartankiisa dhex taagan. Webigaa dhiiggaa nin baa ku dhex jira oo ku dhex nool. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: qaala Yaziid bnu Haaruuna, ninka la yidhaahdo min ruwaati alxadiisi kamida, wuxuu yidhi: wawahbu bnu Jariirin, labadaa nin waxay yidhaahdeen, can Jariir bni Xisaamin waxay ka sheegeen, webiga dhexdiisa nin baa taagnaasoo lama dhihin, ninkaa waxay ka sheegeen labadaa nin. Wa calaa shadi nahri, webiga qarkiisa, rajulu nin baa taagan, rajulkoo beyna yadayhi, hortiisa, xijaaratun, dhagaxay daadsanta. Fa aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay, aladii rajulkaasoo fi nahri, webiga dhexdiisa ku sugan, uu soo dabaalanaya, wuxuu isleeyahay ama webigan dhiiggaa ka baxdaa buu isleeyahay. Fa idaa araada, markuu rajulku doonaa, an yakhruja, inuu baxo, rama rajulu, ninkii uu ganahay, bixajarin, dhagax buu ku ganahay, fii fiihi, fii famihi, faraddahu, markaasuu celinaya, xaysu makaankay kaana uu ahaaday. Meel markuu damco inuu inta soo dabaasho webiga ka baxis yidhaahdo, kan taagan baa dhagax qaadanaya, afkuu ka gelinhaya. Afka markuu ka gelinhayo, markuu afka oga dhifto, afka u geliyo, meeshii awalba uu joogo webiga bartankiisa haddana ku celinaya, kanaa saasuu ciqaabaya. Waaya, fa jacala, wuxuu gudagalay rajulkii marka, kulamaa markastoo jaa uu yimaado, liyakhrujo, suu u baxo, ramaa, inuu ganahayo, fii fiihi, fii famihi, bixajarin, dhagax, fayarjicu, markaasuu laabanaya rajulkii webiga ku dhex jiray, kamaa kaana, siduu ahaaba u laabanaya, siduu marka hore u ahaaba webiga dhexdiisu iskaga laabanaya. Qultu, waxaan idhi: maa haadaa? Qaala, waxay yidhahdeen: indalaqta, fandalaqnaa, waa tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, ilaa rawdatin, beer, beertaasoo khadraa, cagaaran, beertoo fiihaa dhexdeeda shajaratun, geed ay ku sugan tahay, shajaradaasoo cadiimatun, weyn. Wa fii aslihaa, shajarada salkeedana waxaa joogay, shaykhun, duq ayaa joogay, waayeel, iyo wasibyaanun, caruur, caruurtoo yalcabuuna, cayaarahayaan. Waidaa rajul, waidaa waqtigaasba rajulu ninbaa qariibun min ashajari, geedka u dhow, ninkoo beyna yaday, hortiisa ay ahaatay, naaru, naar, naartaasoo yuuqiduhaa, ninkuu uu shidayo. Fasacidaa labadii rajul, labadii nin waxay saareen ashajarata, geedka ayay saareen buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin geedkii bay dul saareen. Fa adkhalaanii, waxay geliyeen, daaran, daar bay geliyeen, daartaasoo lamara aan arkin qadu, weligayba, axsana, wax ka wanaagsan, minhaa, daarta aan arkin. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ku sugnaa rijaalun, ragi, raggoo shuyuukhun, waayeela, iyo washabaabun, dhalinyaro, iyo wanisaaun, dumar, iyo wasibyaanun, caruur. Waay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa uga tagnay, ilaa rawdatin, beeraan uga tagnay, beer meel ku taallaan u tagnay, beertaasoo khadraa, cagaaran, indhaha ayay u roon tahay, aragtida way u fiican tahay, miro fiican way ka soo baxayaan, waa meel barwaaqo ah. Beertoo fiihaa dhexdeeda shajaratun, geed ay ku sugan tahay, shajaradaasoo cadiimatun, weyn. Wa fii aslihaa, asalkeedana waxaa ku sugnaa shaykhun, waayeel baa ku sugnaayo, wasibyaanun, caruur, caruurtaasoo yalcabuuna, cayaarayaan, ilmo yaryaroo iska cayaarhayaan. Ilmuhu dee markaysan bukin oo jiranayn oo dhibaata haysan waa kuwan iska cayaaray, moogtahay, meeshaana meel nicmo ah. Waidaa waqtigaasba rajulu ninbaa qariibun, wuxuu dhow yahay, min ashajarati, geedka u dhow, rajulkoo beyna yaday, hortiisa, naarun ay ahaatay, naartaasoo yuuqiduha, uu shidayo. Fasacidaa bii, markaas waxay la koreen ashajara, geedkii bay la koreen. Fa adkhalaanii, waxay geliyeen daaran, daar, daartaasoo lamanaan arkin qadu, weligayba, axsana minhaa, wax ka wanaagsan. Fiihaa, daartan dambe waxaa ku dhex sugan oo markii geedka la koray ah, ninkii geedka salkiisa joogama geedka weynin ka batay oo Ilaahay waxa uu weynin ka badiyaa jannadii iyo khayrkii weeye. Waxaa ku sugan buu yidhi rijaalun, rag ayaa ku sugan, iyo wa shabaabun, dhalinyaro, iyo wa nisaaun, dumar, iyo wa sibyaanun, ilmo. Uma akhrajaanii, way i bixiyeen. Ahey, fa adkhalaanii, markii hore waxay geliyeen buu yidhi daaran, daardaalkaasoo lam araan arkin qadu, weligay, axsana minhaa, wax ka wanaagsan. Waa janna hadda, wax awal adduunya wax janna laguma arkaayo, mogta. Fiihaa rijaalun baa ku sugan, shuyuukhun, waayeelaa, iyo washabaabun, dhalinyaro, iyo wanisyaan nisaaun, caruur, iyo wasibyaanun, waxaan ka rabaa nisaaun, dumar, iyo wasibyaanun, saqiiro, ilmo yar. Uma akhrajaanii, way bixiyeen, minhaa shajaradii. Fasacidaa biya shajarati, maya, uma akhrajaanii, way iga bixiyeen, minhaa daartii, daartii hore iga saareen. Fasacidaa bi, markaase waxay la koreen shajarata, geedkii. Fa adkhalaanii, waxay geliyeen daaran, daar, daartoo hiya iyaduba axsanu, wanaag badan, oo wa afdalu, Heer sarraysa minhaa min addaari aluulaa, daar ka sii fiican tii hore haddana ay geliyeen. Waayahay, fiihaa daartan dambe waxaa ku sugan ayadana shuyuukhun waayeelo iyo washabaabun dhallinyaro. Faqultu waxaan idhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dawaftumaanii waad i wareejiseen alleylata caawae, fa akhbiraanii ii sheega camaa ra'aytu waxaan arkay. Caawo dhan ayaad i wadeenoo waa i wareejiseene, waxaan arkay bal ii sheega. Dawaftumaanii waad i wareejiseen alleylata caawi, fa akhbiraanii ii sheega camaa ra'aytu waxaan arkay. Qaala waxay yidhaha nacam. Bal dadkii marka aan soo aragnay oo la ciqaabahayey iyo dadkaan nicmaysan baa naloo sheego. Qaala waxay yidhaha nacam, macnaa hadda waan kuu qabraynaa oo hadda fasax baan u haysanaa inaan wax kuu sheegno. Ama aladii midkii ra'aytahu aada aragtay yushaqu ayadoo la jeexahayo shidquhu daankiisa, fakadaabun waa beenaale, kadaabkaasoo yuxadisu sheegahaya bilkidbati been oo fatuxmalu la qaadahaya canhu xaggiisa xataa tabluqa ilaa ay ka gaarayso al aafaaqa jihooyinka. Fa yusnacu waa la samaynahayaa bihi bi haada alficli baa lagu samaynayaa ninkaas ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaara. War ninkaasi maanta xilligan muxuu badan yahay? Ninka shaqadaan ay u diyaarsan tahay sanadkan aad buu u badan yahay waayahan. Waaya, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen, qaala waxay yidhahdeen nacam, ama aladii ninkii ra'aytahu rajulka aad aragtay yushaqu iyadoo la jeexayo shidquhu daankiisa, fakadaabun waa beenlow, yuxadisu wuxuu sheegahayaa ku sheekaynayaa bilkadbati been, fatuxmalu markaasaa canhu xaggiisa laga xambaaraya xataa tabluqa alaafaaqa jihooyinka ilaa ay ka gaarayso. Macnaa fatuxmalu fatu'khadu watunqalu canhu xataa tabluqa alaafaaq mashaariq alardi wa maqaaribiha. Fayusnacu bihi rajulka bihi bi hada alficli baa lagu samaynahayaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda laga gaaray. Ninkan waxa weeye hal beena buu dadka u sheegaya, beentaasaa la isgaarsiinaya. Marka carro badan bay gaaraysaa, intaasoo qof baa qaadanaysa, intaasoo qof baa kusii sheekaynaysa, balaayadaas samaynaya. Hadda marka bal waxaad ka sheekaysaa dadkan 24-ka saac intay heleen meel ay malaayiin qof hal mar been ugu sheegi karaan bay heleen, malaayiin bay hal mar been u sheegi karaan. Meeshaasay intay usoo geliyaan dadka bay 12-ka caaw waxaan beenahayn u sheegi mahayaan. Warbixin beena iyo hadal beena iyo hadal faasida bay meelahaas waxay ka daldalahayaan Facebookii iyo meelahan dadku ay wax ka dhegdhegaystaan ayay soo gelinayaan. Hal xaba kama jirto adeer, waa musiibo. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah qof baa hadduu rabo cibaadadii dadku ay samaysanayeen buu been ka sheegaya. Ayaan aan waddanka Etoobiya tegey baa niman culimaahi waxay ii sheegeen meel waxay yidhahdeen magaalahan joognayba. Marka bisha Ramadaan mar kastoo dhalato nin baa wuxuu dhihi jiru yidhi bisha anaa arkay. Mar walba bishu markay dhammaato iyo markay dhalato nin baa saa sheegi jiray. Niman culimaha ii sheegay. Markii dambaa layidhi mar walba bisha adaa soo sheegtide, bishaan ummadda kale aysa arago adigu aragtaa maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi 10 sano dadka anaa afurinahaya ama soominahaya, weligayna bil ma arag bi, noloshayday marna maana arag bi. War maxaa dhacay? Ilaahay ugu dhowaanaya kulaha. Ilaahay waxaa ugu dhowaanayuu yidhi inaan dadka afuriyo, been ku afuriyo, beenna ku soomiyo. Waxyaalaha marka cajiibkaahay kamid tahay moogta. Marka bishii waa la arkay, haye xaggee lagu arkay? Markaa lagu arkay soomaad arki jirin. Marka waxay kamid tahay dhibaatooyinka oo iska jiray kamid tahay. Hadda waxaaba kasii daran haddeertaan masaladan marka aad bay u jirtaa, ha la iska ilaaliyo qofku inuu inta been sheego beentaas ummad badan ay qaadato. Hadduu diinta kasii sheegay ilaahayna way kasii xuntaaba, waaba kasii daran tahay, waa been abuur diineed. Waman adlahu miman iftara cala Allahi kadiban bay noqonaysa, waaba kasii xuntaaba. Ha ma marka taasna ha la iska ilaaliyo. Hadda xilligan joogo marka masaladan aad bay u badan tahay. Qofku wuxuu soo fadhiisanayaa meel, hal kidbaahu sheegahaya, boqolaal baa qaadaysa, dad baa isku dilaya, haddana isku laynahaya. Waxaa la leeyahay hebel baa maanta warkaas soo sheegay, wax allaala wuxuu sheegayana hal xaba kama jirto.
Inta badan waxay ka raadinayaan lacag inay ku helaan, lacag inay ku helaan oo dad badan dhegaystaan oo waxoodu socdaan weeye qasadku. Soo mayna arag? Marka dadkaa beenalayaalka warkaan ayaa u yaalla, sidaana lagu ciqaabay. Waxaana ogow, ma ahan wuxuu wax iska caadiya, mogta bir caadiya qofka inta lagu jeexay maaha, waa bir naara wey. Wax walboo aakhiro yaalnaana waxay ka dhib badan yihiin, hadday dhib tahana waa ka dhib badan yihiin, hadday fiicnaan tahana waa ka fiican yihiin wixii awal hore loo haysta. Marka saas wey. Waladii midkii ra'aytahu ladiga aad aragtay yusdakhu iyadoo la burburinahayo ra'suhu madaxiisa, fa rajulu nin weeye, rajulkaasoo callamahu llaahu ilaahay uu baray alqur'aana qur-aanka, oo fanaama canhu qur'aankii ka seexday bileyli hameenkii ka seexday, walam yacmal aan ku camal falin fiihi qur-aankii binahaari maalintii. Yufcalu bihi rajulkana bihi bihada yufcalu waa lagu samaynayaa rajulkaas bihi bihada alficli ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda laga gaaro. Wadaadadiina hadda loo soo galay. Waladii midkii ra'ayta waa aragtay yusdaqu iyagoosoo la burburinaya ra'suhu madaxiisa, farajulu nin weye, ninkaasoo callamahu llaahu alqur'aan, ilaahay baa qur-aanka siiyey oo baray. Markaasuu fanaama canhu can ilqur'aani ka seexanahayaa, macnaha bileyli, ay acrada can tilaawatihi bileyli, walam yacmal fiihi qur-aankii ku camalfali mahayo binahaari maalintiina ku camalfalin mahayo. Waxaa la yidhi marka qur-aanka sidiisa tilaawadiisa miyay tahay waxa laysku cadaabahayaa? Fain qulta daahiru hada annahu yucadabu calaa tarki tilaawati alqur'aani bileyl, hameenkii inaan la akrin baa la isku ciqaaba, xadiis daahirkiisu wadu haddii la yidhah daahirku waa saas, maxaa lagu jawaabaya? Walaysa kadalika. Ujiib, waxaa laleeyahy biana tacdiiba majmuucun cala alamrayni, falmuraadu waxaa weeye annahu yucadabu calaa tarki tilaawatihi, ama maalin ha akhriyo ama hameen ha akriye, ninkani qur-aanku yaqaanaa inuu akhriyana waa iska daayay, horta taas waa la isku cadaabaya, ilaahay qofkuusa ka dhaafin. Wacalaa midda labaadna waxaa weeye loo ciqaabahayaa wa calaa tarki alcamal, inuu camalfalkii ka tegey, oo mase calaa axadi alamrayni, amase waxaa la isku ciqaabayaa akhrinka tegidda maahan ee waxaaba weeyaa la yidhi tarku lcamali bihi. Maahana lagama wado qofku hameenkii hadduusa qur-aanka akrin laakiin maantii akhriyo saana loo ciqaabaya maaha, ee waxaa qofka loo ciqaabayaa waxa ciqaabku ku saabsan yahay qur-aanka akhrintiisa laga tegey maba ahane, waa camalfal la-aanta. Meesha la iska soo galana waa halkaas. Maa aamana bilqur'aan man istaxalla maxaarima buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalam. Qur-aanka ma rumaysan qofaan wuxuu qur-aanku ka reebaya aan ka harayn, mogta iska un daldal maahan qur-aanku, waa in lagu camalfalo qur-aanka kariimka oo macaanintiisa lagu fakero oo lagu dadaalo, wuxuu kaa reebaya laga haro. Marka camalfalka la-aantiisa la isku ciqaabahaya. Marka laakiin waxa weeye tegitaankiisa qur-aanka in laga go'o waa ciqaab, oo macnaa sheegaya akhrintiisa in laga go'o waa ciqaab, camalfalkiisa in laga tagaana waa ciqaab kaloo kasii daran iyaduna. Ilaahay baanu ka magangalnaa, walciyaadu billah. Ninkaasna saasaa lagu samaynaya. Waladii midkii ra'ayta waad aragtay fi thuqbi godka dhexdiisa aa ku aragtay, fa hum kuwaasi azunaatu kuwii sinaysan jiray wey, oo dadkii sinaysan jirena godkaas jika muufeedka ah oo kalea lagu xaraynayaa, hoos baa cadaabkaas looga shidahaya, markay damcaan inay ka baxaanna hoos baa lagu celinaya. Haddii ilaahay uusan ka dhaafin oo ilaahay aysan uga toobad keenin oo markaana ilaahay uusan naxariistiisa ku milicsan, dadkaasna sidaas ayaa u taala. Waladii midkii ra'ayta waad aragtay fi thuqbi godka, fahum kuwaasi azunaatu wey. Zinaduna iskama timaadee, adwaar bay soo martaa. Marka hore ishay ka bilaabanaysa, kabacdina waxaa ku jira ku xiga gacantii inuu la aado ku taabto, khalwa inay timaado. Marka hore ishiisa inuu haweenka ajaanibta uu ku fiiriyo, kabacdina inuu la khalwoodo, kabacdina inaad gacantaada ku taabatid, kabacdina inay faaxishada ay dhacdo. Saasay dariiqadaasaa loo soo maraa. Marka koow ishii waa inaad xakamaysaa. Haweeney ajnabiya iyo adigu meel gaar inaad ku noqotiin, qaali ku noqotiin, iska ilaali. Shaydaan baa shaqaysanaya hadday labada qof meel qaali ku noqdaan. Waa inaad iska ilaalisaa meel maaragta waxa weeye inaad ku gaar noqotiin. Haddii aad la sheekaysanaysid, hadday wax kale jiraan, qaabab kale iyo siyaabo kale oo la sheekayso, waa kaasaa wey. Hadda waaba faaxishada way sii badiyeeno, dee waxa weeye waa haweenka ajaanibta ahaabay meelaha laga fiirsanayo, meelaha laga fiirsado oo dumarka qaaqaawan ay ku jiraan, ama muxuu ahaay haweeney ajnabi ka ah nin la musawiradaada iisoo dir adigoo ama qaawan ama dharka jirkaaga qaymooda, kulli waxaas waa xaaraam wey. Wax kaste oo qofka shahwadiisa dhaqaajinaya xaaraam wey inuu fiirsado. Musawir muxuu ahay telefon ku jira ha noqdo, mid meel kale ka muuqda ha noqdo, Wixii shahwadiisa qofka dhaqaajinaya, geedkaasna ha ahaada, albaabkaasi geedahaas ha ahaadeen, xaaraam wey. Marka in la iska ilaaliyo waaya. Waladii midkii ra'ayta waad aragtay fi thawbi famusunaata, waladii midkii ra'ayta waad aragtay fi nahri, webiga dhiiggaa ninka ku dabaalanhayana, fa aakilu ribaa, ribada midka cuna wey. Fa aakilu riba waa dadka oo ribada cunaan weeye, ribada cunaan. Yamxaqu llahu riba yurbi sadaqaat, soo maa? Waxaa riba ku keenta Ilaahay baa inuu baabiyo u taagan. Ribada hadda waad garanaysaaye, riba alfadli iyo riba nasaa iyo riba alqardi iyo waxaasay o dhan waatay u kala baxaysa. Ribadu laba shay oo isku jinsiya oo la isku gado oo iyagoo kala badan la isku gado wey, way soo gashaa. Sideedaba ribadu laba shay bay gashaa. Waxaa u shardiya adducmiyatu wannaqdiyatu, lacagta iyo ribadu waxay gashaa iyo cuntada la cunay gashaa, labadaasay gashaa. Labadoodii marka haddii qofka riba meel ka soo gasho, marka maanta faa'iida ka helaysaa, waxaan xoogaa dhiil baa ku jira, ragga sarifka ku jira iyo waxyaalahaasa ugu liito ugu daran. Marka in la iska ilaaliyo wey ribadan, waxba laga soo heli maayo. Washaykhu duqi waa sheekhaasoo fii asli shajarati, geedka salkiisa ku sugnaanay, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim wey. Wasibyaanu, caruurtii oo xowlahu gaarkiisa ku sugnaana, fa awlaadunnaasi, dadka ilmihiisii wey, ilmihii yararaayo iyagoo saqiira dadka ka soo dhiman jireen wey. Hahay. Washaykhu duqi waa yeelkii sheekha fii asli shajarati ku sugnaa, Ibraahimu, Nebi Ibraahim wey. Wasibyaanu, caruurtii oo xowlahu ku sugnaa, fa awlaadu nnaasi, fahum kuwaasi awlaadu nnaasi, awlaadu naasi wey. Marka awlaaddii gaaladu ma ku jiraan baa la yidhi. Fa xukmu awlaadi lmushrikiina fi laakhirati xukmu awlaadi lmu'miniina. Marka gaalada ummatul Maxamedkan ka mid a awlaaddooduna ayaguna waa ku jiraan baa la yidhi. Saas ayaa lagu fasiray. Waaya, waladii midkii yuuqidu huwa ladiigu shidahayay annaara dabkana, fa huwa isagu maalikun, Maalik malagii la odhan jiray weye, khaasinu naari, naarta furhayaheedii ahaa. Waa Maalik oo naarta furhayaheedii ah, ma ogta? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. Ahlu naarku markay naartu ka badato bay waxay ku calaacalhayaan Maalik. Markaase waxay leeyihiin Rabbigaa hana xukmiyo, meel meesha ahna lakaga dhigo. Markuu wakti dheer ka aamusan yahay ayuu leeyahy inakum maakithuuna, meeshiina joogaysa. Waqti aada u dheer markuu aamusan yahay buu leeyahay inakum maakithuuna, war meeshiinaa joogaysin buu leeyahay. Saas wey. Marka fa huwa maalikun, Maalik weeye, khaalisinu naari, naarta furhayeedii ahaa. Wadaaru daartii, daartaasoo alulaa hore, allatii daartaasoo dakhalta a gashay, aljannatu, jannadii weeye, daaru caamati lmu'miniina, muminiinta caamada guud ahaantooda daarteedii ah. Muminiinta macnaha sideedaba janno galaan, daartii hore nabigu uu galay calayhi salaatu wasalaam halkaasaa la geynaya, iyada lafteeduna waa fiicanta. Wadaaru daartii, daartaasoo alulaa hore, allatii daartaasoo dakhalta a gashay aljannatu, jannadii weeye, daaru caamati lmu'miniina, muminiinta dadweynahoodii, dadka khawaasta ahoo dee darajooyinka badan samaysta oo adduunka soo dadaalay oo ambiye iyo awliye iyo akhyaar iyo wax badan samaysan maahan, guud ahaantii muslimiintii guud wey, daaru caamati lmuminiina wey. Wa ama haadihi midda tandihida waa daaru daarta, daartan quruxda badan hadda a ku jirtaa, fa daaru shuhadaai, shuhadada daartoodii wey. Waana anigu Jibriilu baan ahay, wahadaa midkaanina Mikaa'iilu wey. Wixii aw dhan wareejinaya labadaas malag bay ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama haadihi daaru, daartan oo odayaalka iyo dhallinyarada iyo dumarka ay ku sugan yihiin oo sii fiican, ayaduna waxa weeye fahiya iyadu daaru shuhadaai, shuhadada daarteedi wey. Ee farfac ra'saka, Nabi Maxamed, madaxaaga kor u qaad. Fa rafactu ra'sii, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxaygaan kor u qaad. Fa idaa waqtigaasoo fawqii, aniga korkay waxaa ahaaday mithlu saxaabi, daruur oo kaleba ahaaday. Kor markaan fiiriyaba daar kaloo sida daruurtoo kale ah. Qaalaa waxay yidhaahdeen daalika midkaasina mansiluka, gurigaaga weeye, daagaankaaga weeye, filjannati, janno ku sugan, jannada dhexdeeda gurigaaga ku sugan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farfac raasaka, madaxaaga kor u qaad. Farafactu raasii baan kor u qaada. Faidaa waqtigaasoo fawqii, aniga korkay waxaada mithlu saxaabi, daruur oo kale, guri sida daruurtoo kale ay igu muuqda wey. Qaalaa waxay yidhaahdeen daalika midkaasi mansiluka, gurigaaga weeye, filjannati ku sugan. Faqultu waxaa yidhi dacaani, iga taga, adkhulu manzilii, gurigayga aan gale. Aawo dhan baa iwadeena, meeshayda iska jooga, ii daay. Qaala waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala waxay yidhahdeen labadii malag ba yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh, inahu shaniya baqiya laka, waxaa ku halay cumrun, cumri, cumrigaasoo lam tastakmilhu, aadan dhammaystiran. Baqiya laka cumrun baa kuu haray, cumrigaasoo lam tastakmilhu, weli aadan dhammaystiran.
Falow istakmaltahu, haddii aad dhammaystiratid, ataytu mansilaka, gurigaaga ayaad imaanaysaa, ayaa lagu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa ahaa, aakhire ayaa waxay kaaga fiicantahay adduunya. Nabiga marka saasaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka kuwaa la ciqaabaya hanaga badbaadiyo. Allahuma jcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli naar. Can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabiga amala sala allahu alayh wasalam, yaquulu, asagoo nabiga odhanhaya: laa xasada, xasad maxmuudun mid la mahadiyo muuse ahaanin, ilaa fitnatayni, laba dhexdood maahane. Alawalu, midka koobaad, rajulu nin weye, ninkaasoo aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, maalan maal, oo fasalladahu, ilaahay uu ku diray ninka calaa halakatii, maalka ku baabi'intiisa, filxaqi, xaqa lagu baabi'iyo. Warajulu nin weye, ninkaasoo aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, xikmatan xikmad, fa huwa rajulku yaqdii bihaa, xikmaddii wax ku kala xukminhaya, wa yucallimuhaa annaasa, dadkiina barhaya. Laa xasad, horta xasadkaani kaan naqaanay maahan. Xasadkii ma ogtahay ahaa tamanaa zawaalu nicmati alkhayr ahaa, qofka kale nicmada uu haysto inay ka zuusho inaad jeclaysatay, xasadkii ahaa, kaas baa waxa meesha looga hadlaya. Xasadkan laakiin waxaa laga wadaa majeersi, qibda ayaa laga wadaa, qibda majeersi baa laga wadaa, amase kamasho. Kamashana waa la yidhaahdaa. Kamashada ama majeersigu waxa weeye jeclaysi aad tiraahid: ilaahu qofkaa wax u haysto oo kale yaa isiiya, asagana ilaahu u daa, anigana ilahu darajadaas oo kale gaarsiiy. Taasaa loo jeedaa. Marka laa xasada, majeersi ma maxmuudun muuna ahaanin, ilaa fitnatayni, laba un mooyaane. Laa xasada, majeersi, ama laa qibdata maxmuudatun, waa majeersiga wey, jeclaysi ama majeersi. Waxaa macquula dee majeersigiiba inaan hadda dhallinyarada qaar aysan garanayn, af Soomaaliga naga sii lumay mugta, dhibkaasaan haysta. Marka laa xasada, majeersi amase kamasho, maxmuudun muuse ahaanin ilaa fitnatayni, laba maana. Alawalu rajulu nin weye, ninkoo aataahu llaahu maalan ilaahay siiyey, fasalladahu, markaasuu ilaahay uu ku diray, calaa halakati, ninka baabi'intiisa, maalka baabi'intiiso, filxaqi, xaqa uu ku baabi'iyo. Nin waxaad aragtay ilaahay hanti siiyey, lacag buu haystaa, dhaqaala ilaahay siiyey, hanti baa alla siiyey. Maalin kasta hantidiisi wuxuu ku bixinayaa khayrka, masaajid buu ku dhisahayaa, madaaris buu ku dhisahayaa, agoontuu uga kaalmaynhayaa, qaraabadu uga kaalmaynhaya, mustaxiqiintii muslimiintii buu kaga kaalmaynhaya. Ilaahu yaa kaasoo kale iga dhiga. Kaas waa leeda horta. Maxaa yeele waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis kaleeto ah: nicmal maalu saalixu lirajuli saalixi baa li. Waxaa aad u fiican maalka wanaagsan oo haddana nin saalixi uu haysto. Warajulu nin weeye, ninkaasoo aataahu llaahu, ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmad uu siiyey. Xikmaddu waxaa weeye cilmi, almuraadu biha alqur'aan baa loola jeedaa li. Waqiila waxaa la yidhi assunnatu, waqiila alcilmu annaafic alshaamilu lilqur'aani waasunnati. Tanaa marka ugu wanaagsan, xikmad baa ilaahay siiyo, qur'aankii iyo sunnadii buu yaqaanaa. Iska aqoon maaha, qur-aankii sunnadii buu macnahoodii garanhayaa wey, diintii ilaahay buu yaqaanaa. Fa huwa yaqdii bihaa, dadkii buu ku kala xukminhayaa, wa yucallimuhaa, wuuna barhayaa, annaasa, dadka makhluuquu kala xukmin. Ninkii masale weydiisa, masaladan waa sidaas, isagoo ilaahay darti ay ka tahay, masaladan waa sidaas, saasuu labadii ku kala xukminaya. Wa yucallimuhaa annaasa, dadkiina waa uu barhaya, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii uu baray meel lama fariisane, muslimiintii kale uu sii gaarsiinaya. Kaasna waa ninka la yidhaahdo: ilaahu yaa darajadiisa i gaarsiiye. Maahane wax kaloo lama jeersadaa ma jiraan. Nin xoola iska haysto, masaakiinta aan ka xariirinayno, hadduu rabo sake aan ka bixinayno, xalaal iyo xaaraan aan kala aqoono, waxaaba macnaha xoolihiisu ma leh. Ilaahu kaasoo kale iga dhig lama yidhaahdo. Kaasoo kale waxaa ku falaysa lama arko, wuxuu yahayna lama arko, ama xaaraan xoola uu kusoo dhacay iska haysaysta, macno male waxaas. Ha can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: la atasadaqanna, wallaahi baan ku dhaartay, atasadaqanna, inaan sadaqaysanhayo oo sadaqaysanhayo oo sadaqaysanhayo, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja bisadaqatii, sadaqadiisii buu la baxay, xikmad ilahay oo ku jirta. Fawadacaha, markaasuu sadaqadii wuxuu dejiyey, fii yaddi saariqin, tuug gacantiisa. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil way waabaraysan, yataxadauuna, xaalay ku sheekaysanhayaan: tusudiqa, waa la sadaqaystay, alleylata, xaawa waxaa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, tuug. Waa xikmad ilaahay. Ninkan sadaqadiisa marba waa la soo baxay, marba meeshu ugu talagalay meelahan buu dhigahaya. Faqaala rajulkii markaasuu yidhi: allahuma, allahayo, laka, adiga ayuu ku sugnaaday, alxamdu, mahad, calaa sadaqatii, sadaqadayda, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay. Intaasa u qadaran ee wallahi baan ku dhaartay, la atasadaqana, inaan sadaqaystaa, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja bisadaqatii ula baxay, fawadacaha, markaasuu haddana ku dejiyey, fii yaddi saaniyatin, haweeney macsileeya gacanteed. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil way waabaraysteen, yataxadauuna, xaalay yihiin kuwa ku sheekaysanaya: tusudiqa leylata, Xalay haddana waxaa lagu sadaqaysta calaa zaaniyatin, haweeney oo macsileyahaaba lagu sadaqaysta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkoo min bani Israa'iila ka mid ah: wallaahi baan ku dhaartay, atasadaqana inaan sadaqaysanahay, laamta laamulqasama, la atasadaqana, wallahi baan ku dhaartay, atasadaqana inaan sadaqaysanayo, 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 bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja bisadaqatii, ninkuu sadaqadiisii buu la baxay. Muxuu uga baxay? Liajli wadcihaa fii yaddi mustaxiqin, qof mudan inuu siiyuu raba. Adiga haddeer haddaad sadaqa soo qaadid, ninkii tuugga aha hebel aha inaad siisay miyaad jecesha? Ma jeclid. Qof mustaxiq uu rabaa. Fakharaja bisadaqati uu la soo baxay, fawadacaha, markaasuu wuxuu ku dejiyey fii yaddi saariqin, tuug gacantiisa. Nin tuuguhu gacanta ka geli, inuu tuug yahay marka ma yaqaana ninkan. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil way waabarayseen, yataxadauuna, xaala sheekaysanayn, tusudiqa, waa la sadaqaystay, calaa saariqin, tuug baa wax lagu sadaqaystay. War xala mayna ogeyn ninkii tuuggaayo hebelaabaa lagu sadaqaystay. Faqaala ninkii marka iskama waalin, muusa dhihin, ma balaanbalin oo ma dhihin alla kaan wax siiyo, tuug buu ahaa, balaayaa igu dhacday, saan ma dhihin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, maalan meeshaan oo kale aan ku keenay, qof baa tuugsanaya ama si kale kugu baryahay. Qofkuna markaa fiirisid waxaad is leedahay, war amuu been sheegahaya, amuu balwad ku cabahaya, war waxaan annagaa naqaana kuwa kuleeyihiin maalin kastuu meel taagnaan jirayo, anaa arkay isagoo wax ku gadanhaya xuno la siin mahayo. Horta waxaa la yidhi waa ama saa'ila falaa tanhar, qofku saa'il hadduu yahay ha horarin baa la yidhi. Ta kale, hadduu xataa qofkaani been ku qaraabanayo o ku tuugsanayo, xikmadda la raba inaad qaadataa waxay tahay, war qofka inuu intaan dhex istaago oo weliba been ku baryo gaaray, ciqaab u dhimanba ma jiro. Sidaanuuba musaab ku yaho, ku dhibaataysan yahay, dhibaatadaasaaba haysee ayada uga gargaar si waxaa siin karta. Midda kale, qofkan saa'il ma yahay, waxba ha horanin, ha handadin. Intaasoo sano magaalada Nairobi hadda waxaa jira kuwa intaasoo sano aan naqaano habba baleen ku qaraabanaya, soomaa ku tuugsanaya. Dhibaato intaasaa ugu filan sheekh. Hadduu xataa been sheegahayo, wixii adigu ahaysisi, haddaadan wax siinayna, mid cusub baa wax siinhayo aan aqoono maanta ugu horreysee, ha siiyee, faraha ka qaad, ha ka hortegin. Marka saas wey, waxba adigu maxaa yeelay qofkan sheekhday haddii fardan ka soo qaad adaaba taqaanin, been buu ku qaraabtaa, waxa uu sheegahayo waa been. Ilmaa iga dhintay maalin buu nin sheekhaa wuxuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi, dad maogta waxaa jira been iskaga qaraabta. Nin baa yimid buu yidhi tuugsanaya, markaasuu yidhi, shariif baan ahay, hooyaday baa dhimatay, balaaya ay ku dhacday. Shiikh saanoo kale kitaab akrinayuu yimid. Marka shiikhii wuxuu yidhi, xeray kitaabku waa noo baaqanaa, shariifkaan la soo aasayna hooyadiis. Saas yidhi. Laba surun buu isku jiidu yidhi ninka, ilaa hooyo dhimatay lama arkee mogta. Marka bas kabacdi ninkii waa la ogaaday waxay been waa sidiisa kalaa. Markaas waa la ogaaday saxaabasi jirin mogta. Markii la arkay si kalaa wax loo siin jiray ninkaa, waxaa macquulay intaasoo dad inuu lacag soo aruurso. Marka day inuu nin hooyaday baa dhimatay ku qaraabto, sheekh, ma ciqaab baa u dhiman ninkaas? Wax u dhiman ma jiraan. Sidiisaa marka ugu gargaar waxaad haysid qofka si haddaa qof wax siina aragtina ha ka celina, iska dhaaf, wax rabaa ku soo ha iskala aad. Waxaa macquula inuu qaybna wax ku cunaa suurtagala, sooma uu baahan yahay. Taas waa marka waxba lagama hortago dadkan saa'iliinta, faraha waxay waa la iska sidooda la iskaga dayna. Tusudiqa calaa saariqin baa lagu sadaqaystay. Faqaala, markaasuu yidhi, allahuma allah laka, adiga ayuu ku sugnaa, alxamdu mahad, calaa sadaqatii, sadaqadeyda, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay baaba Ilaahay uga mahadinhayaa buu. Fiiriday, tuug la yaqaano wey kan. Ee la atasadaqana, wallahi baan ku dhaartay, atasadaqana inaan sadaqaysaa, bisadaqatin, sadaqo. Fakhraja bisadaqatii buu la baxay, fawadacaha, wuxuu ku dejiyey, fii yadi zaaniyatin, zaaniye gacanteed buu ku dejiyey. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil waxay ahaadeen, way waa baraysteen dhe, yataxadauuna, xaala sheekaysanhayaano ay ku sheekaysanhayaan, tusudiqa leyla tacaawuna, haddana waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniyatin, zaaniya lagu sadaqaystay. Faqaal macnaha marka sidaas aan leenahay, macnaha qofku dadka saalixiinta wanaagsan inuu ku sadaqaystaa la raba, laakiin dadkan inay dadka su-aashaan ayagii lagu imtixaanay, adiga yeyse imtixaanka ku gelin. Sheekh, waxaad haysay si haddaad waxba siinayna bannaanka bax, ha carqaladayna. Faqaala, markaasuu yidhi, allahuma allah laka adiga alxamdu baa kuu sugnaaday mahad, calaa sadaqatii, sadaqadeedu, calaa zaaniyatin, zaaniye aan ku sadaqaystay. La atasadaqana, wallahi baan ku dhaartay, atasadaqana, haddana inaan sadaqaysaa, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja bisadaqatii uu la baxay, fawadacaha, wuxuu ku dejiyey haddana, fii yadi qaniyin, nin hantiilaa gacantiisa. Laa tasadaqana, waa sadaqaysanaa, bisadaqatin.
Fakharaja bisadaqatihi buu la baxay, fawadacahaa wuxuu ku dejiyey fii yadi qaniyin. Faasbaxuu reer Bani Israa'iil way waa barayseen, yataxadauuna xaalayihin kuwa ku sheekaysanaya: tusidiqa, waa la sadaqaystay, calaa qaniyin, hantiile. Faqaala markaasuu yidhi: Allahuma allah laka adiga alxamdu ayaa mahad baa kuu sugnaatay, calaa sadaqatii, sadaqadayda, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin, macsiley aan ku sadaqaystay, wa calaa qaniyin, hantiile aan ku sadaqaystay. Fa utiya, ninkii waa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaada, calaa saariqin, tuugga aa ku sadaqaysatay, falacalahu, tuuggu wuxuu mudan yahay, an yastacifa, inuu dhowrsado, can sariqatii, tuugnimadiisa. Waxaa macquula lacagtii aad siisay intuu ku deeqtoomo inuu yidhah: war waxaan imisaad ku jiraysaa, iska daabal tuugnimadaas. Tuugnimaduna wax xun weeyo, waxay ka mid tahay macaasida dadku hadday bartaan inay ka go'do ay adagta. Waxay yidhahaan Soomaalidu, ma ogtahay, gacantii gaadgaad barata gumadkeedaa dhaqdhaqaaqa yidhaaheen. Gacanta haddii xataa la gooyo, ninka tuugga isagoo wax ku raadinhayaa la arkaya. Marka tuugnimadu waxay ka mid tahay, Ilahay naguma keeno, macaasida haddii la barto in laga go' ay adag tahay. Fa amaa sadaqatu, sadaqada, calaa saariqin, tuugaa ku sadaqaysatay, falacallahu wuxuu mudan yahay an yastacifa, inuu ku dhowrsado, can sariqati, tuugadiis. Tuugnimadan waxaa lagu bartaa mogta marka hore tartiib tartiib baasha kuusoo gelaysa. Maantay xogaagaan yarkaa qaado, tuuga tataabasha lagu bartaa ma la dhihino, saas wey. Wa ama zaaniyatu, zaaniyadii, falacalahaa iyaduna waxay mudan tahay an tastacifa, inay dhowrsato, can zinahaa, zinadeeda, jirkeeda ay ka ganacsanayso, inay lacagtan uga joogtaa macquul, inta hanti hesha iska dhaafto. Wa ama zaaniyatu falacalahaa mudan an tastacifa can zinaha. Wa ama alqaniyu, qanigii, falacalahu, qanigu wuxuu mudan yahay an yactabira, inuu cibro qaato, oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mima maladii midkii acdaahu llahu, mima maladii kii uu wax ka bixiyo, acdaahu llahu, ilaahay uu siiyey, waxa ilaahay uu siiyo iska haysto, inuu yidhaahdo: war ninkanba waa bixinahayaaye, adiguna bal saasoo kale oola baxa, inuu is yidhahdaa suurtagalaba, saas wey. Can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala rasul lah wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, gabadhu hadday bixiso, zawjadii wey, min dacaami zawjiha, ninkeeda hanti dacaamkiisa, cuntadiisa hadday ka bixiso, wax ka bixiso, hayra mufsidatin, mid fasaadidaysa xaalay tahay hayrkeed oo aan baabi'inayn, kaana lahaa, gabadha waxaa u sugnaaday, ajruha, ajirkeeda, bimaa anfaqat, bisababi infaaqihaa, bixinteeda sababteeda. Walizawjiha, ninkeedana waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajirkiisaa u sugnaaday, bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqadiisa daraaddeed. Walilkhaasini, furahayihiina, milu dalika, intoo kalea u sugnaatay. Laa yanqusu bacduhum, qaarkood xaaluusan nusqaaminayn, ajra bacdin, qolada kale ajirkeeda, shay-an, shay uusan ka nusqaaminayn. Macnaha gabadhiibaa xoogaa waxay wax ka bixisay gurigii wixii la siiyey, mana fasaadinayso. Marka waxaa la rabaa dumarka markii uu ninku uu zawjo leeyahay, cishrada wanaagsan waxaa ka mid a wixii markaa ay reerka ka bixinayso inaad u fasaxdid oo tiraahid wixii aan xadgudub ahayn waad u fasaxanta. Reerka xoogaa sonkorta usoo doontay, midka caleenta usoo doontay, midka cusbada usoo doontay. Qofka maanta gabadha dariska inta usoo wareegta tiraa: maanta 500oo Kenya maniya ideymi, ama 2000 ideymi, ama muxuu ahaay 200 shilin isii iyo waxaasoo dhan. Cishraha wanaagsan in loo fasaxa fiican, oo iyadoo gabadhii wixii aan loo idmin aysan intay maanta hore waxaan loo idmin samayn lahayd, in loo idna ayaa fiican aad iyo aad, saasaana la rabaa. Caaishata marka waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala rasul wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, gabadhu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda cuntadiisa, min dacaami beytiha macnaa waxa weeye min dacaami zawjiha alkaa'ini fii beytiha wey, ninkeeda cuntadiisii oo gurigeeda taal hadday wax ka bixiso. Hadda dacaamkuna waa jaryan cala alghaalib, dacaamkii keliya maahan, wax un hadday ka bixiso wey, xataa wax yaroo lacag hadday dhiibto wey, hayra mufsidatin xaalayta. Marka waxoogaa lacagta iyo waxyaalahaasoo kale ayaga ma ogtahay inaan la cafin baa suurtagala. Marka lacagtii gabadha lafteeda inay u idan qaadataa fiican. Haddaan marka hore gabadha idan guud la siin oo ninkeedu uusan dhihin gurigaas wixii aad ka bixisid oo aan wax weyn oo xadguduba aan ahayn, dee ma ogtahay midi wanaag maaha. Gabadhan saakay xoogaa biilaha looga soo tegey ama bishiiba xoogaa biila la siiyey, ayadii o dhan hadday bixiso, taas waa ifsaad, ma ogtahay, khayr maahan taas. Marka lama rabo taas. Laakiin hadday maanta haddii 1000 shilin la siiyey, 1000kii shilin 200 ay ka bixiso, ama 100 shilin ay ka bixiso, ama 50 ay ka bixiso, waxaa kuwaasoo kale in loo idmaa la rabaa. Cisrada wanaagsan wey. Wacaashiruhuna bilmacruuf. Hayra mufsidatin, mid fasaadinaysa keyrkeed xaalatee, kaana lahaa gabadhii ajruha, ajirkeeda u sugnaaday, bimaa anfaqat, bisababi anfaaqiha, bixinta ay bixisay iyadoo ajir ka helaysa, ilaa iyadu xoolahan ma lehe. Walizawjiha, ninkeedana waxaa u sugnaaday, ajruhu bimaa kasaba, bisababi kasbihi, kasabkiisa sababtiisa. Walilkhaasini, ninkii furaha hayena waxaa u sugnaaday, milu dalika, ajarkaasoo kale, ninka xoolaha laga soo qaadahayo oo shaqaalaha ahna ajirkaa u sugnaaday. Laa yanqusu bacduhum, qaarkood xaaluusan nusqaaminayn, ajra bacdin, qolada kale ajarkeeda, shay-an, shay uusan ka nusqaaminayn.
Hal xaba isagoo qolada kale ajarkeeda isagoo mid midka kale aan ka nusqaaminayn. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu caliim.